Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay in Erling Haaland uusan weli si buuxda uga soo kaban dhaawac cagta ah, waxaana laga yaabaa in weeraryahanka uu fariisto labada kulan ee ugu dambeysa ka hor inta uusan xilli ciyaareedka nasiino gelin iyadoo loo wada dareerayo Koobka Adduunka. Haaland ayaa dhaawac ku seegay laba kulan ka hor inta uunu kursiga keydka ka soo kicin kulankii Fulham Sabtida, isagoo rigoore dhaliyay waqtiga dhimashada una horseeday guul Man City. "Weli ma fiicna," Guardiola ayaa u sheegay saxufiyiinta ka hor kulankoodii wareegga saddexaad ee League Cup ay la ciyaarayaan Chelsea galabnimada Arbacada oo maanta ah. "Wuu soo roonaanayaa hadda, muhiimadda ugu weyn waa lafta, iyadana ma jabin. Seedka ayaa xoogaa wax ka gaareen, hadda isagu weli kaamil ma aha." City ayaa martigelin doonta Brentford Sabtida kulanka ugu dambeeya ka hor inta uusan xirmin horyaalka oo aan loo dareerin Koobka Adduunka ee Qatar. Guardiola ayaa sheegay in 22 sano jirkan uu ciyaari karo kulamada saaxiibtinimo ee Norway ee la ciyaari doonto Ireland iyo Finland dhammaadka bishan. Haddii uu kasoo bogsoodo dhaawaca, wuxuu u ciyaari doonaa qaranka. Aad ayay muhiim ugu tahay ciyaartoyda, Guardiola ayaa yiri. Weligay ma joojinayo ciyaartoyda u ciyaaraysa xulkooda. Sidaynu wada ognahay, caawa waxaa kulan aad u xiiso badan uu dhex mari doonaa Man City iyo Chelsea oo ah wareegga saddexaad ee kulanka EFL Cup. Man City ayaana ku martigelin doonta Chelsea gurigeeda. Labaduba waxay mar walba u xifaaltamaan si aad u xiiso badan, waxaana laga yaabaa in aysan filanaynin in ay ku kulmaan wareegga saddexaad ee EFL Cup-ka. Tani waa wareeggii ugu horreeyay ee labadan isugu yimaadaan. Waxaa laga yaabaa in aysan war wanaagsan u noqon City ama Chelsea, laakiin kooxaha kale waxay dareemi doonaan kalsooni badan oo ay ku gaari karaan meel fog koobkan maxalliga ah. Man City ayaa ku guuleysatay EFL Cup-ka afar jeer oo isku xigxiga laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 2021-kii, waxayna doonaysaa inay sii wadato hogaaminteeda. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in dhowr xidig oo waaweyn oo ay ka maqan yihiin labada kooxood ka hor kulanka League Cup, kaasoo la ciyaari doono caawa 5ta saac habeenimo. Chelsea waxaa ka maqnaan doona Kepa, N'Golo Kante, Wesley Fofana, Ben Chilwell iyo Reece James oo dhammaantood dhaawacyo soo gaareen. Dhanka kale, Joao Cancelo ayaa ganaax ku seegaya kulanka Carabao Cup kadib markii uu casaan qaatay kulankii Premier League ee Fulham, halka Kalvin Phillips iyo Kyle Walker ay muddo dhaawac ku maqnaayeen oo ay weli dhaawac yihiin. Labada kooxood ee Chelsea iyo Man City waxay leeyihiin tababarayaal jecel inay isku shaandhayn sameeyaan, gaar ahaan marka ay bilaabaan tartamada sida Carabao Cup. Graham Potter iyo Pep Guardiola ayaa shaki la'aan siin doona fursado in badan oo ka mid ah ciyaartoydooda iyo ciyaartoyda da'da yar kulankan weyn. Fursad ayayna u tahay kuwa lagu soo bilaabo ciyaarta si joogto ah. Labada kooxoodba waxa ay haystaan dhalinyaro tayo badan, laakiin waxa aanu filaynaa in Pep uu aad ugu tiirsan yahay ciyaartoydan maadaama aanu ku soo aragnay Champions League, isla markaana ay City wax badan ka qabanayso horyaalka. Potter ayaa weli u muuqda mid ku dhibaatoonaya inuu ogaado shaxdiisa ugu fiican, waxayna u muuqataa mid aan suurtagal ahayn in Blues ay ku guuleysato Premier League. Sidaa darteed waxa aynu filaynaa inuu isticmaalo qaar ka mid ah kooxdiisa iyo sidoo kale ciyaartoy muhiim ah. 11-ka ciyaaryahan ee Man City ee la saadaaliyey ayaa ah goolhaye Ortega, Lewis, Dias, Roberto, Gomez, Palmer, Gundogan, Foden, Mahrez, Alvarez iyo Grealish. Dhanka kale, 11-ka ciyaaryahan ee Chelsea ee la saadaaliyey ayaa ah Mendy, Azpilicueta, Chalobah, Koulibaly, Cucurella, Gallagher, Zakaria, Kovacic, Sterling, Broja iyo Christian Pulisic. Si kastaba ha ahaatee, 11-kan ciyaaryahan bilowga ah ee aan aragno waxaa jiri doona xirfado kala duwan oo bandhig ah. Shaki kuma jiro in taageerayaal badan oo dhexdhexaad ah ay sidoo kale la socon doonaan si ay u arkaan cidda soo baxda.